Kuuliyadda xirfadaha kala duwan ee magaalada Qabri Dahare ayaa muddo yar oo kooban horumar muuqda ka samaysay baahidii loo asaasay ahayd in la helo jiil ku hubaysan aqoon isku dheelitiran oo ficilkeeda wadata. Aan dib idin xusuusiye, kuuliyaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2006dii tirsiga dalka Itoobiya, xilligaasoo kuuliyadda waxbarashadeeda lagu bilaabay tababarada gaagaaban. Sanadkii xigay ee 2007da tirsiga dalka Itoobiya ayaa la bilaabay waxbarashada tooska ama tababarada dhaadheer. Kuuliyadda oo nasiib u heshay isbeddelkii kadib maamul suuban ayaa horumar la isla qiray ka samaysay dhinacyada tayeynta waxbarashada iyo kusoo kordhinta xirfado cusub, qurxinta dayactirada xafiisyada shaqada, hoyga jiifka iyo galaasyada ardayda ay wax ku dhigtaan. Sidoo kale waxaa waxqabad kudayasho leh laga sameeyey dhinaca bilicda kuuliyadda oo dhirayn iyo waddooyin casri ah loo sameeyey. Haddaba si aan u helno warbixinta waxqabadka kuuliyadda, waxaan waraysi qoto dheer la yeelanay maareeyaha kuuliyadda, mudane Cabdikhadar Maxamed Cali, oo noo sheegay in dadaalkoodii macalimiina iyo shaqaalaba ay si wadajira u sameeyeen midho dhalay, haatanna ay ku howlan yihiin hirgelinta qorshayaasha xiga.
Isbeddelka markuu dhacay, waxyaabihii markaa qabsoomay ee muhiimka ahaa waxaa ka mid ahaa kuliyadda maadaama aysan hadda ka hor lahayn loogu talagelin goob jiif, in goobtii jiifka ahayd loo sameeyo oo dhismaheedu uu socdo. Saas oo kaleete waxyaabaha la qabta waxaa ka mid ah kuliyaddu inay takhasus gooni ah oo kuliyadaha kaleete ay kaga duwan tahay ay qaadato, gaar ahaan qaybta alxanka, qaybta macdanta iyo shidaalka, qaybaha iyada xoogga saaraysa. Waxaa la sameeyey workshopka ugu weynaa deegaanka ee qaybta alxanka oo la rabay center inay noqoto ama xarun u noqoto dhammaan deegaankeena. Workshopkan waxaa loogu talagalay dhammaan qaybaha kala duwan oo alxanka uu ka kooban yahay, noocyadiisa kala duwan, in markaas lagu tababaro, haddii macallimiinta lagu macallimiin noqoto iyo haddii arday kaleeto xirfado ama shaqo abuur loo sameynayo noqotaba. Marka kuliyadda oo takhasuskaa goonida ay qaadatay muddada isbeddelka kadib, runtii marka la fiiriyo isbeddelkii ka hor la isbarbardhig lagu sameeyana waa wax kaafii kala dheere weeyaan oo kala fog. Dhanka shaqaalaha oo kaleeto haddaan fiirino, waxa weeyaan 53 xubnood baa isbeddelka markuu dhacay, laakiin maanta 228 xubnood baa kuliyadda ku shaqaalaysan oo macallimiin iyo shaqaalaha taageerada isugu jira. Dhanka bilicda, dhanka tayada waxbarashada, dhanka kobcinta garaadka aqooneed ee shaqaalaha kala duwan iyo macallimiintaba, dhammaan markii la fiiriyo isbeddello la taaban karo ayaa laga sameeyey kuliyadda. Marka iyadoo kuliyadda ka duuleysa ujeeddada loo aasaasay ah inay soo saarto xirfadlayaal karti aqoon, ayay kuliyaddu waxay ku howlaneyd sidii tayada wax badan looga qaban lahaa, loo hagaajin lahaa. Tayadan waxay kasoo bilaabmaysaa dhanka macallimiinta, kasoo bilaabmaysaa dhanka curriculumkii wax laga barayay kasoo bilaab ayaa ka mid ah, dhanka qalabkii barashada ka mid ah, dhanka baragtigaaladii kala duwanaa ee dibadda loo aaday ama banaanka loo aadayay baa ka mid ah. Marka guud ahaan qaybahaas oo idil marka laisu geeyo, tayadii shaqooyin fara badan oo markaas lagu kontaroolayo, lagu ogaanayo, lagu tayeynayo ayaa laga qabtay. Marka la fiiriyo guud ahaan qaadhismeedka kuliyadda iyo qaadhismeedkii horeete ee kuliyadda ku shaqeynaysay, kan hadda maanta ay ku shaqeynayso wuu kala duwan yahay. Oo qaadhismeed ahaan waxa weeyaan qaadhismeedka hore wuxuu ka koobnaa laba waaxood oo muhiim ah iyo afar waaxood oo taageero ah, lixdaa waaxood ka koobnayd kuliyadda. Laakiin qaadhismeedka cusub waa ilaa 11 waaxood guud ahaan waxa markaa ay noqonayso qaadhismeedka polytechnicada. Marka guud ahaan marka la fiiriyo qaadhismeed ahaan wuu ballaaranaya qaadhismeedkii shaqaalihii macallimiintiiba. Dhanka macallimiinta waxay noqonaysaa macalinka B level iyo A level basay tahay ee kuliyadda wax ka dhigaya. Dhammaan macallimiintii C levelka ama heerka dibloomada ah waxaan u dirnahay waxbarasho heerka digriga ah. Levelada kuliyadda ay bixinaysay wuxuu ku joogeen level 4, levelka afraad. Laakiin hadda waxay bixin doontaa level 5 iyo level 6 oo markaas ka dhigan equivalent to degree ah oo degree u dhiganta. Level 1 iyo level 2 waa certificate level oo qaybta shahaado ahaan baa loo qaadanaya, certificate ahaan. Level 3 iyo 4 waa diploma level, level 4 iyo 5 na waa degree level. Marka Si guud waxaynu la soconnaa isbeddel in lagu sameeyey nidaamka waxbarashada ee dalka oo saddex qaybood ka koobnaa. Qaybta iskuulaadka koowaad ilaa laba iyo tobnaadka isbeddel lagu sameeyey, waayadii tobnaadka meesha laga saaray, imtixaanka lixaadka, sideedaadka iyo laba iyo tobnaadka laga dhigay imtixaanada la qaadayo ee shahaadiga ah. Saasoo kaleete qaybta TVET-kan isbeddello ayaa lagu sameeyey oo ah in leveladii la bixinayay levelo ka badan ama ka sarreeya la gaarsiiyo, ilaa level 8 ilaa PhD la gaarsiiyo. Marka waxbarashada higher education saasoo kaleete noo soconaa, dhanka jaamacadaha iyana isbeddel baa lagu sameeyey. Marka guud ahaan isbeddelka guud ee waxbarashada ee dalka ka socda ayaan qayb ka ahayn. Marka si aan uga qayb qaadano oo qaybtana kaalintanada uga soo muuqano iyo dadaal dheeraad ah ayaan gelinay isbeddelka si qayb looga noqon lahaa, gaar ahaan dhanka barisbarashada. Marka la fiiriyo levelada kala duwan, kuliyadda leveladii hore bixinaysa level ka sareeya ay gaadho, level 5 iyo level 6 ay bixiso. Marka guud ahaan sababaha lagu gaaray waxaa weeyaan dadaallo fara badan oo la geliyey oo soo bilaabmay laga soo bilaabo 2012-kii.
Kuuliyadda ayaa u gudubtay darajada sare ee xirfadaha kala duwan, waxayna awood u yeelan doontaan bixinta shahaadada digriga. Maareeyaha ayaa sheegay inay qayb lixaad leh ka qaadatay guushan kuuliyadda kormeerada iyo taakulayntii joogtada ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Saad ogtihiin, kuliyadda xirfadaha kala duwan ee Qabridahar waxay ka mid noqotay kuliyadaha polytechnic. Deegaankeena wuxuu lahaa laba polytechnic kaliya lahaa, laakiin hadda maanta wuxuu leeyahay afar polytechnic oo Jijiga, Goday, Qabridahar iyo Dhagax Buur ah. Dallacadda ay dallacdeen waxay ku mutaysatay waxay dadaal fara badan oo lasoo sameynayay muddo socday, qiimeyno kala duwan oo la sameynayay oo heer deegaan iyo heer federaalba khabiiro ka socda ay sameynayeen, gaar ahaan dhanka tayada iyo qaab dhismeedka waxbarashada iyo qaabka waxbarashada loo wadaba lagu kontaroolayay, lagu ogaanayay, lagu kormeerayay, lagu dabagelayay. Marka natiijooyinkii ka soo baxay iyo takhasusaadka kuliyadda ay qaadanaysay gaarka ah iyo muddadii la aasaasay awooddeeda fulineed iyadoo laga duulayo, haddii noqoto dhanka macallimiinta, haddii noqoto dhanka curriculumka, haddii noqoto dhanka infrastructure-ka ama qaab dhismeedka dhismayaasha ee kuliyadda ay leedahay, qaab dhismeedka shaqo iyo shaqaalaha guudba markay noqoto, dhammaan iyadoo intaas laga duulayo la qiimeeyey, waxaa soo baxay marka kuliyadda inay noqon karto kuliyad polytechnic ah oo bixin karta xirfado kala duwan, xirfadahaasna heerkooda sare loo qaado, level 5, level 6 ay bixin karayso. Marka qiimeynta kala duwanna dadaalada la soo geliyey ee xilliyada kala duwan lagu qiimeynayay ayaa markaa gundhigu noqon. Waxa lagu keenay natiijadan waxa weeyaan waa in dadka waxbarashada ka baxay hadda ka hor ee level 4 ka haystay ay heli karaan meel ay degree ay kasii wadan karayaan, level 5 iyo level 6 ay sii qaadan karayaan. Marka runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo fiican, aad noo farxad gelinaysa, dadaalkanaga mid mina dhalay ka dhigaysa. Laakiin haddana saa ay tahay, waa mid abuuraysa shaqooyin hor leh iyo culaysyo hor leh oo u baahan laftirkeeda in la maareeyo oo kaalinteeda la qaato, si fiican looga shaqeeyo, waqti badan la geliyo. Marka la fiiriyo awal tartamada iyo qaabkii kuliyadda iyo ciddii la soconaysay iyo maanta hadda kadib cidda ay la socon doontaa ama la tartami doontaa ay kala duwan yihiin. Marka diyaargarow fara badan oo nalooga baahan yahay oo la rabo barnaamijkan lagu sitaabageliyana waa jira. Marka guud ahaan marka la fiiriyo waxa weeyaan dadaallo kala duwan oo isu tegay ayaa miro dhal keenay. Dhanka tayada markii la fiiriyana waxa weeyaan dhowr qaybood baa tayada loo kala qaadaa. Mid waxa weeyaan waa tayada macallimiinta. Macallimiinta skill gapka, meelaha galdaloolooyinka haystaan ee xirfadooda gaabka ka haysta in laga saaro oo laga buuxiyo galdaloolooyinka haysta. Midda labaad waxa weeyaan macalinka tayadiisa in la xaqiijiyo laftirkiisa, imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha COC uu maro. Markaas macalinka la xaqiijiyo iyo ardaygiina markaa ayaa la xaqiijin karaa oo wax bari karaa. Midda saddexaad waxa weeyaan qiimeyno kala duwan oo lagu sameynayay macallimiinta laftirkooda, habka xaadiritaanka, ku shaqaynta iyo raacitaanka manhajka iyo session planka, qaabka uu barashada u gudbinayo, habka uu isticmaalayo, habka imtixaanaadka loo qaadayo, habka gradeka loo soo gudbinayo. Dhammaan guud ahaan marka la fiiriyaba shaqooyinkaas oo idil wixii macalinka la xiriiray shaqooyin fara badan oo laga qabtay. Waxaa saas oo kaleete wax laga qabtay dhanka qalabaynta oo qalabka practicalka ardayda ay ku qaadanaysa. Practicalka ardayda labaha loo kala qaadaa, waa mid gudaha ay ku qaataan iyo mid banaanka ay ku qaataan. Marka gudaha ay ku qaadanayeen waxay u baahan yihiin qalabkii ay gacanta ku furfuran lahaayeen, ay kaga shaqayn lahaayeen.
Qalabkaa kala duwan iyadoo laga duulayo ayaa waxaan tayeyn ku sameynay dhammaan departmentyada kala duwanaa, in qalab ku filan oo practicalada lagu sameyn karayo loo sameeyo. Waad aragteen workshoopyada ardayda waad soo aragteen. Marka guud ahaan markii la fiiriyo, waxa weeyaan dhanka qalabka isbedel fiican baa lagu sameeyey. Dhanka curriculumka oo isna manhajka muhiim ah, hadda ka hor wuxuu ahaa mid decentralized ah oo kulliyad kasta iyadu gooni u samaysanaysa, laakiin hadda waxa laga dhigay centralized baa laga dhigay, mid heer qaran lagu hogaaminayo iyo heer deegaan, oo ah curriculumka mid si guud loo sameeyey leveladii kala duwanaa, level 1, level 2, level 3, level 4, level 5 dhammaanba. Marka curriculumka iyadoo la raacayo heer qaran la diyaariyey ayaa isna markaa dadaal waxa weeyaan natiijo fiican oo dhanka tayada ah uu soo kordhiyey. Waxaa iyana ka mid ah dhanka ardada, tayada ardada in sare loo qaado. Waynu la soconnaa ardada kuliyadaha soo gala laytoonaadka ka soo baxa intooda badan xagga luuqadda weeyaan dhibaatada u badanaysa, maadaama luuqadda wax lagu dhigayo Ingiriis tahay. English languagekaas waxa weeyaan waxaa ka jirta galdaloolo adag baa ka jirta weyn. Galdalooladaas si loo buuxiyo ardaygii muddada uu kuliyadda xareysan yahay, waxaan sameynay barnaamij la dhaho ELIC oo lagu kobcinayo dhanka luuqadda Ingiriiska. Macallimiin khibrad leh baan marka ayaan iyakana u qabanay, afar macallin ahaa, kuwaasoo hab xiisadihii ka baxsan, maadaama uusan curriculumkii toos uga mid ahayn luuqadda Ingiriishka, in si gaar ah loogu dhigo oo awoodooda la kobciyo. Waxaa ka mid ah habsaanka iyo in lala dagaalamo ardayga uusan cashiraantiisa uusan goynin. Dadaal badan baa la geliyey diyaar garayntooda, inay dad u diyaarsan xirfadan si fiican in loo qaataan, ku shaqaystaan berri, aragti ahaan laftirkeeda in laga bedelo. Marka saddex qaybood iyo ardada laga dhisaa: waa dhanka knowledge-ka oo ah aqoontii guud ay shaqadaasi qabanayaan ama xirfadaasi baranayaan. Qodobka labaad ee laga dhiso waxa weeyaan waa dhanka skillka, waa xirfadii uu ku shaqeynaya, practical shaqadan qaabkuu qofku u qaban karaa uu garanaya. Qodobka saddexaad ee laga dhiso waxa weeyaan waa dhanka aragtida weeyaan iyo anshaxi. Qofkan waxaa la rabaa qof anshax leh, berrina xirfadan uu barta ku shaqaysto inuu noqdo, oo aragti ahaan qof inuu ku shaqaysto natiijo ka keeno doonayo inuu yahay. Marka saddexda qaybood baa yaa laga dhisaa. Marka guud ahaan marka la fiiriyo dhanka tayada xoog badan baa yaa la saaray, waana lasii wadi doonaa insha Allah.
Bilicda iyo dhiraynta kuuliyadda lagu sameeyey waxay muujisay sida hagar la'aanta ay u gudanayaan shaqooyinka loo igmaday mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha ka shaqeeya kuuliyadda. Wuxuuna sheegay maareeyaha kuuliyadda, iyagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka raasreebka cagaaran ee ka socda guud ahaan dalka iyo deegaankaba, inay ku howlan yihiin sidai kuuliyadda u noqon lahayd goobta ugu dhir wanaagsan.
Dhanka bilicda waad la socoteen, howlo fara badan oo shaqooyin oo laga qabtaa jirta. Si guud infrastructure in la hagaajiyo, waddooyinka in la hagaajiyo, goobaha waxbarashada in la hagaajiyo. Sanadkan waxaa noo suurta gashay afar smart classes oo ah kalaasyo ku habboon audiovisual ah inaan diyaarino, oo afar fasal ah oo ay laba ICT-ga ah animal production karo. Saas oo kalete waxaa la hagaajiyey dhanka bii'ada lagu shaqeynayay, si ku sugnaanshaha goobta shaqo qayb uga qaadato, qanaca macaamiisha saas oo kalete ay qayb uga qaadato, in la diyaariyo goobo ku habboon oo shaqaaluhu markaas ay ku shaqeyn karayaan. Waxyaabaha la hagaajiyo waxaa ka mid ahaa qaybta OPT iyo department heads oo kaleeto, isbeddel iyo qalameyn cusub ayana saas oo kaleeto ayaa loo sameeyey. Waxaa ka mid ah workshoopyada in casingkii laga hirgeliyey oo nidaamka layoutka loogu talagalay barashadii qalabka in loo dhigo, qalabka in loo diyaariyo, iyana markaas loo diyaariyo, bilicda qayb muhiim ah ka qaadanaysa. Waxaa ka mid ah xafiisyada lagu shaqeynayo oo ka bilaabma kan hadda aan fadhino iyo xafiisyada kaleeto, iyo kan dib habeen ballaaran iyo dayactiro lagu sameeyey oo dib loo qurxiyey. Dhanka dhireynta waa la socotaan, dal ahaan qorshayaasha ugu muhiimsan ee hadda la hirgeliyaa waxaa ka mid ah in dhir la beero. Marka taa annaga kaalintanadii qaadanayno, dhireyn fara badan oo kuliyadda laftirkeeda laga sameeyey baa jirta. Marka shaqooyin fara badan oo dhanka bilicda laga qabtayna way jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno mustaqbalka.
Wahgaa khiyaartanada qiimaha iyo qadarinta naga mudnay, intaasi waxaynu ku egeynay warbixin kooban oo ku saabsan warbixinta waxqabadka kuuliyadda xirfadaha kala duwan ee magaalada Qabridahar. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah Ibraahim Cusmaan Xirsi, Ibraahim Catoosh. Duubista waa Cabdiraxmaan Daahir Nashaad. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa anigii asxaabtiigala qayb qaato idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.